Somali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Jimco 22-ka bisha May. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Cuba ay khatar amni ku tahay. Maxay ka wada hadleen wafdiga Maraykanka iyo dowladda Puntland ee Garowe ku kulmay?
Arrinta muhiimka waxa weeyaan aan rabno inay duniduna ogaato, dadka Soomaaliyeedna aan ogahay inay farxad gelinayso, in deganaanshaha siyaasadeed ee amni iyo xasiloonida amni ee ka jirta Puntland, dowlad wanaagga ka jirta Puntland, dimuqraadiyaddii ka samaysantay Puntland ay kaliftay inay soo jiidato indhaha beesha caalamka.
Wakiilo iyo khubaro amni oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika oo Muqdisho kaga qayb galay kulan ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada. Ciyaarihiina, Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay koob la qaaday kooxda Al Naasir ee ka dhisan Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Saakana waxaa u diyaar ah Xuseen Xasan Xuska.
Mahadsanid, Kowsar. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Kuuba waxa uu ku tilmaamay khatar amniga qaranka, waxaana uu sheegay inaysan sarrayn suurtagalnimada xal nabadeed oo wadaxaajood lagu gaaro. Rubio waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in gobolka Florida lagu xiray walaasha madaxa shirkad militari oo Kuubaana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu Poland u dirayo 5000 oo askari oo Maraykana. Horaantii bishan, Washington waxay sheegtay in ciidamo ay kala baxayso Jarmalka, iyadoo uu sii ballaarinayo aan idhaahda uu sii ballaaranayo khilaafka ku saabsan dagaalka ka dhanka Iiraan. Cisbitaal ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo lagu daweynayay bukaanada Ebola ayaa qayb ahaan dab la qabadsiiyey kadib markii dad caraysan ay isku dayeen inay qaataan meydadka qof, aan idhaahdee meydka qof looga shakiyey inuu cudurka qabay, waa Ebola. Shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka waxaa hadda ilaalinaya ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi. Xiriirlayaasha dalka Honduras ayaa sheegay in ugu yaraan 19 qof lagu dilay weeraro isxigxigay oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, halkaasi oo burcad iska soo horjeeda ay ku dagaalamayaan gacan ku-haynta beeraha saliidda geedaha timirta. Barnaamij sameeyaha xilliga dambe ee Maraykanka Stephen Colbert ayaa dhowaan soo bandhigi doona barnaamijkiisii ugu dambeeyey ee warbaahinta CBS. Sanadkii hore shabakadda ayaa ku dhawaaqday inay joojisay showga xilliga dambe ee habeenka ee Stephen Colbert sababo dhaqaale awgood. Stephen waa dhaliilo cad oo madaxweyne Trump ka soo horjeeda, waana CBS aan idhaahda warbaahintaasi lagu eedeeyey inay u jilicsan tahay cadaadiska siyaasadeed. Shirkadda Meta ayaa heshiis ku dhammaysay dacwaddii ugu horreysay ee ka mid ah dacwooyin ay gudbiyeen iskuullada degmooyinka qaar ee Maraykanka, kuwaasi oo ku eedeeyey baraha bulshada inay sii xumeeyeen dhibaatada caafimaadka maskaxda ee dhalinyarada. Koox mudaaharaadayaal siyaasadeed oo ku sugan Hindiya ayaa waxa ay samaysteen akoon cusub oo barta X-a saacado kadib markii maamulku ay xireen kii hore. Xisbiga baranbarada ee layidhaahdo Janata Party waxaa la sameeyey kadib hadallo ka soo yeeray mas-uul ka tirsan dowladda Hindiya oo dhalinyaro shaqala-aana ku tilmaamay baranbarooyin. Ugu dambeynna, kooxda kubadda cagta ragga ee Al Nasri FC ayaa ku guuleysatay horyaalkoodii ugu horreeyey Sacuudiga tan iyo 2019, iyadoo Cristiano Ronaldo uu dhaliyey laba gool si uu kooxda uga caawiyo inay badiso kulankoodii ugu dambeeyey. Guushaasi waxay ka dhigtay kooxda inay laba dhibcood ka sarreyso kooxda ay xifaaltamaan ee Al Hilaal. Waa koobkii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee Ronaldo tan iyo markii uu ku biiray Al Nasri sanadkii 2022-dii uu la qaado kooxdaasi. Kowsar.
Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio Ayaa waxa uu sheegay in Cuba ay khatar amni ku tahay Maraykanka. Wararkaasina waxaa noo faahfaahinaya oo stuudiyaha toosi la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan.
Kowsaray, hadalkiisa Rubio ayaa imanaya maalin kadib markii Maraykanku dacwad dilaah uu kusoo oogay madaxweynihii hore ee Cuba, Raul Castro, taasoo la xidhiidha laba diyaaradood oo lasoo riday sanadkii 1996-dii, taasoo ay ku dhinteen muwaadiniin Amerikaani. Rubio wuxuu sheegay in Maraykanku doorbidaya xal diblomaasiyadeed, balse uu xusay in fursadda heshiis ay ku gaadhi karaan iyagiyo Kuuba aanay iminka u muuqan mid macquul ah, islamar ahaantaana ay hooseyso, maadaama dowladda hadda jirta ee Kuuba ay adag tahay, buu yidhi, in lala heshiiyaa. Wuxuu sidoo kale Kuuba ku eedeeyey inay taageeraan argagixisada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba, Bruno Rodriguez Parrilla, ayaa isna si kulul uga jawaabay hadallada Rubio, isagoo ku tilmaamay been abuur, islamarkaana sheegay in Kuuba aysan weligeed khatar ku ahayn Maraykanka. Wuxuu ku eedeeyey Washington inay isku dayeyso inay huriso weerar militari oo ka dhana Kuuba. Kuuba xaaladeeda gudaha waxay wajahaysaa dhibaato dhaqaale iyo shidaalyari xoogan, taasoo sii xumaatay kadib markii cunaqabatayn iyo xanibaado uu Maraykanku saaray shidaalka dalkaas. Dalka Kuuba ayaa bilihii u dambeeyey la daaladhacayay koronto la-aan iyo cunto yari. Rubio ayaa sidoo kale sheegay in Kuuba aqbashay gargaar biniaadanimo oo dhan 100 milyan oo dollar oo uu Maraykanku siin doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muddo dheer cadaadis saarayay dowladda shuuciga ee Kuuba, wuxuuna marar badan ka hadlay suuragalnimada in nidaamkaasi meesha laga saaro. Dad badan ayaa dacwad loo haystaa oo reer Kuuba, waxaa ka mid ah Raul Castro. Iyo sidoo kale xaaladan dadka wax falanqeeyay waxay barbar dhigayaan xaaladii Venezuela iyo sidii Trump uu ka yeelay madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro. Markii wariyaashu weydiiyeen sida Maraykanku ku keeni karo Raul Castro gudaha dalka si maxkamad loogu saaro Maraykanka gudihiisa, Rubio wuxuu sheegay inaanu arrintan faahfaahinayn, wuxuuna ku dooday inaanu warbaahinta u sharaxaynin qorshaha Maraykanku ka leeyahay xaaladaas. Dhanka kale, Rubio wuxuu sheegay in la xidhay gabadh lagu magacaabo Ades Lesters Morera, oo iyana la sheegay inay walaal la tahay sarkaal sare oo ka tirsan shirkadaha militariga ee Kuuba ee dhaqaalaha iyo dhanka militariga u maamula. Trump wuxuu isna sheegay in xaaladda Kuuba ay tahay dal fashilmay, balse maamulka Maraykanku isku dayayo inuu shacabka Kuuba ka taageero dhinaca biniaadanimada. Wuxuuna sheegay in dadka reer Kuuba ee Maraykanka ku nooli ay doonayaan inay dalkooda dib u noqdaan oo ay ka qayb qaataan horumarka Kuuba. Trump sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu canshuuro dheeraad ah kusoo rogi doono badeecadaha laga keeno dalkaas, si gaara dhinaca shidaalka. Maraykanka iyo Kuuba, Kowsare, waxaa ka dhexeeyey xidhiidh adag tan iyo sanadkii 1959-kii, markaasoo hogaamiyihii shuuciga ahaa ee dalka madaxweynaha ka ahaa Fidel Castro uu afgembiyey dowladuu Maraykanku taageerayey. Tan iyo 1960-kii Maraykanku wuxuu Kuuba saarayay marba cunuqabatayn, hadday tahay dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sanadkan shacabka reer Kuuba waxay xusayaan 100 sano guuradii kasoo wareegtay dhalashadii Fidel Castro. Kowsar.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Markana wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna sihayaha xilka safiirka, Ambasador Justin Davis, ayaa waxa ay magaalada Garowe kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amni iyo waxyaabo kale oo markaasi ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dabiiciga ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ee Puntland. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka wareysanay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Cabdinuur, wuxuuna u waramay Cabdinaasir Cali Ciise.
Walahi de shirkaasi wuxuu ahaa shir looga hadlayey arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin sidii dowladda Maraykanka oo taageero nooga siin jirtay la dagaalanka argixisada Daacish ee dowladda Puntland muddoba kula jirtay loo xoojin lahaa, loo sii dardargelin lahaa, wada shaqaynta iyo iskaashiga loo xoojin lahaa. Dhinaca kalena waxay arrin cusub oo dowladda Maraykanka runtii page cusub oo ay Puntland la furayso, oo ah sidii looga wada shaqayn lahaa maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay dhulka Puntland.
Wasiir, war-saxaafadeedka ee Puntland soo saartay waxaa lagu xusay iskaashi amni, maalgashi iyo qodobo ay ka mid yihiin ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. Marka haddii aan bal mid ka mid a isdul taagno, qodobkee ayaa is leedahay ugu horeeya mudnaanta Puntland hadda waqtiga kale la taagan yahay?
De mar walba dhinaca amniga waa ka wada shaqaynaynay, arrin ugo may ahayn. Arrinta muhiimka waxa weeyaan aan rabno inay duniduna ogaato, dadka Soomaaliyeedna aan ogahay inay farxad gelinayso, in deganaanshaha siyaasadeed ee amni iyo xasiloonida amni ee ka jirta Puntland, dowlad wanaagga ka jirta Puntland.
Dimuqraadiyaddii ka samaysantay Puntland ay kaliftay inay soo jiidato indhaha beesha caalamka iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhulka Puntland, loona samayn lahaa maalgashi hor leh oo runtii shaqo abuurna u noqon karaya bulshaweynta Soomaaliyeed ku nool Puntland, dadka ganacsiga de ku xeel dheerna ay fursad uga heli karayaan, dowladduna ay runtii de mataqaanaa uga faa'iidayn karta dadkeeda si isku filnaansho dhaqaale ay dowladda Puntland u gaarto.
Waa mahadsanta, wasiir. Maraykanku wuxuu bogaadiyey howlgallada Puntland ee ka wado buraleyda Calmiskaad. Maxaa isbeddel oo ka dhacay marka dagaalka ka dhanka ah Daacish bilihii ugu dambeeyey?
Runtii dagaalku waa dagaal weli socda, waa dagaal gebagaba maraya, waa dagaal hadda ku jira xilligii laga safayn lahaa inta gabaadka ku ah. Ciidamada difaaca Puntland, Ilaahay garabkooda kama baxo, Ilaahay raalliha ka haado, waxa ay ku guuleysteen inay burbiyaan cududii argagixisada. Hadda dagaalku wuxuu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa ugaarsigii farxadkii ka haray argagixisadii tirada badnayd ee gabootinka ka dhigatay buulaha Carmiskaad. Waan bogaadinaynaa ciidamada Puntland oo dadaal fiican geliyey inay jebiyaan cadowgaas muruqiisii iyo cududiisii. Iminkana waxay ka shaqaynayaan sidai u ugaarsan lahaayeen inta gabaadka ku jirta ee dhumaalaysanaysa. Dowladaha saaxiibka nahay, Maraykanka ku horeeyana, arrintaasaan runtii ka wada shaqaynaynaa si u xogeysan lahayd tamarta ciidan, farsamo iyo tababar ee ciidamada Puntland, islamarkaana laga wada shaqayn lahaa sidii mar dambe argagixisadu uga soo noqon geyga Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay maamusho Puntland.
Haddii aan qodobkii haddaan ku laabanno macdanta, Puntland marka waxay sheegtay inay ka wada hadleen kalluumeysiga iyo shidaalka Maraykanka. Ma jiraan wax mashaariic gaar ah ama heshiisyo dhowaan la filayo in laga wada shaqeeyo?
Waan ka wada shaqayn doonaa in heshiisiyo runtii loo bedelo discussionkii dhacay. Saad dee la socotaba, Puntland waxay qani ku tahay kalluumaysiga, waxay qani ku tahay beeraha sida beeyada iyo timirta, waxay qani ku tahay macdano kala duwan, waxay qani ku tahay weligeed lagu sheegayay shidaalka iyo saliidda iyo oilka. Waxyaabahaasoo idil waxaan doonaynaa inay loo bedelo fursado adduunka loo iibgeeyo, kobac dhaqaalana oo Puntland iyo Soomaaliya lagu soo kordho.
Wasiir, ugu dambeyn qodobka sidoo kale ku xusnaa war-saxaafeedka waxaa ka mid in kulanka kaga wada hadasheen xilligan kala guurka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jirto. Puntland waxyaaba ay ka filayso miyaa jirta Maraykanka xilligan siyaasadeed?
Beesha caalamku, sidii madaxdii horeba sheegtay, uu Ingiriiska in muddaa waxay ka shaqaynayeen sidii laisugu soo dhaweyn lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo mucaaridka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka midka yihiin, oo laisku haystay boobka iyo kursi jacaylka aad moodo inuu ka muuqdo madaxweynihii hore, oo xagga siyaasadda uusan rabin inuu cidna kaadka geliyey inuu soo dhawaashahaas yimaado. Waa lagu fashilmay. Sidaad maqasheenna dee markay la yaabeen madaxweynihii hore inuusan jihana rabin ay fadhiga uga kaceen. De annaguna waa gubaabinayna beesha caalamka iyo saaxiibada kale Soomaaliya. Tacab badan baa Soomaaliya ka galay, waqti iyo naf badan iyo maal badan bay geliyeen sidii dowladnimada Soomaaliya loo yegleeli lahaa, sidii loogu guuleysan lahaa dowlad dhiska dalka, sidii loo hirgelin lahaa nidaam dimuqraadi la isla ogol yahay. Waxaasoo idin markaa dee waxaanu mar walba ku gubaabinaynaa asxaabta kale ee Soomaalida siyaasadda iyo dowladnimada kala shaqaynaysay in ay kaalintooda qaataan, iskuna dayaan wax walba oo suuragal ah in dalka lagu badbaadiyo dowladnimadiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cabdinuur, wuxuuna u waramayey Cabdinaasir Cali Ciise. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wakiilo iyo khubaro amni oo ka socday dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen kulan ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada iyo ka hortaga xagjirnimada. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay xoojinta nidaamyada digniinta horudhaca ah ee argagixisada. Agaasimaha xarunta Tubsan, Cali Guruub, ayaa Faadumo Macalin Abuukar waxay weydiisay ujeedka.